Mudana guddoomiye, magaaladan la yidhaha Muqdisho waa soo tadawurtay, waxay soo martay waqti dheer. Waxaan marka leenahay maanta meesha ay joogto waa meesha ugu fiicneed. Marka waxaan ku mahadihaynaa marka hore Ilaahay subxaana wa tacaala ah, kadibna waxaan midda majaaska ku mahadinaynaa madaxda dalka oo ugu horeeya madaxweynaha qaranka iyo hay'adaha amniga oo isu howlay nabaddaasi inay soo gaarto meesha hadda ay joogto. Si aad og tihiin, ummad meel joogta waxay ku naalooto nabad ka wanaagsani ma jiraan. Jidadka xidhanna waxay ku ahaayeen nabadda iyo magaalada horumarkeeda caqabaday ku ahaayeen. Waxay ummadda Soomaaliyeed maanta ee gobolka Banaadir ku nool oo martigelinaya waxay ku noolaan karto oo nabada, jidadkii loo furay, magaaladii oo nabada. Waxaan haysanaa maanta wax ugu fiicnaayo oo mada haysatayna yihiin aan aaminsana. Marka waxaan mahad ballaaran u celihaynaa madaxdii arrintaas isku hawshay soona gaarsiimadda hadda ay joogto. Magaaladan saad ogtihiin waxay soo marta lagama sheekay karo, intii ku nooleedaa og. Maantii marka meesha ay joogtaa waa meel tallaabooyin badan hore looga qaaday. Marka arrintaas intii kulug yeelatay oo wax ka qabatay oo madaxa oo shacaba oo ganacsata oo odayaala oo culummo ah kulligood oo mahad celihaynaa. Waxaan khaasatan ku ammaanaynaa madaxweynaha qaranka soo laabashada uu soo celiyey guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada iyo taliyaha nabad sugidda, oon isleeyahay waxay ka qaateen nabaddaas dowr wanaagsan. Waxaanan hilmaansanayn mudan ra'iisul wasaare iyo guddoomiye gobolka Banaadirba kaamarooyinkii magaaladan darafka darafka laga sameeyey. Kaamarooyinkaasu nabadda waxay ka qaateen lafdhabar ay u ahaayeen runtii. Marka arrintaas shacabka Soomaaliyeed maanta oo magaalada Muqdisho caasimadda ku nool waxay martigelinayaan nabad iyo jidadkiioo loo furay iyo horumar lagu faani karo, ummadu ku faani karto. Marka nabaddaas cid kasta oo lug ku yeelatay waa ammaanaynaa, waan u ducayhaynaa. Waxaa kaloo rabaa inaan ku daro, sidaad og tihiin adduunka waxaa naga reeba waa nabad, waa nabad la'aan, saad og tihiinba. Marka nabad haddaan helno waxaan la tartami karnaa caalamka. Wax kastoo horumarha la sameeyo waxaa aas-aas u ah nabadda. Meelaan nabadu ka jirin nolol kama jirto, sida la ogyahay. Marka nabaddu wax walba ayadaa keenta. Marka nabaddaas waxaan rabnaa oon madax iyo shacab intaba inaan iska kaashano, ayaga ilaashano. Wax kastoo nabadda caqabad ku ahna aan dhinaca u soo wada jeesano. Arrintaas waxaa weeyeysan isleeyahay horumar waxay keeni kartaa lagu faani karo oon caalamka intiisa kula tartami karno. Marka ra'iisul wasaare, mudan ra'iisul wasaare iyo mudana guddoomiye iyo golaha wasiirada iyo taliyayaasha ciidamada, kulligiin waa idin mahad celihaynaa. Waxaana leenahay magaalada Muqdisho waxay maanta martigelin ummadda Soomaaliya ay ku naaloonayaan wax lagu faani karo, wax lagu faana wax ugu fiican oo shacab ma hadiyo. Marka waad mahadsantihiin. Anigu waxaan ku hadlaa afka odayaasha, saad maqlayseen odayaasha meelay joogaanba magaalada. Waxaan diyaar u nahay nabadda inaan wax ka ilaalino, inaan nabadda xaqiijinno, inaan nabadda meel kastoo joogno aan ku baaqno in ayada la ilaaliyo. Waa mahadsantii markoodii mar labaadba. Hada wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad uu mahadsan yahay.